Murusade waa beesha keliya ee taqaana sida laysaga dhiciyo Xasan Sheekh iyo cagaftiisa. Dagaal ayaa wuxuu ka dhacay Warlaliska, degmada Dayniile ay ka tirsan tahay. Ciidankii dhulboobka oo hubaysan ayaa xaafadda weeraray, kadibna dadka deegaanka ayaa iska caabiyey. Dagaalka ciidamada deegaanka ee difaacanaya dhulkooda iyo ciidanka dhulboobka wada ayaan warbixin idinkaga sidaa. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ciidamadii cagaf-cagafta markii ay jabeen kadib, gurmad labaad ayaa u yimid oo booliiska Soomaaliya ka tirsan. Gurmadkii labaadna waxa ay fooda geli waayeen xaafaddii Warlaliska. Khasaaraha gaaray ciidanka duulaanka ee cagafta la socda islamarkaana dhulboobka waday ayaan si gaara u iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Reer Dayniile waa yaqaanaan sida la isaga qabto dhulboobka, waana meesha keliya ee cagafta Xasan Sheekh Maxamuud ay wax badan ka qaadi la'dahay. Degmooyinka kale cagta ayaa la mariyey, laakiin Dayniile, Murusade iyo cagafta Xasan Sheekh si fiican ay isku barteen. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Dayniile ka dhacay. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa xildhibaanada deegaankaasi matala. Keliya waxaan hayaa xildhibaanad Faa'isa Jayte oo ka fal celisay islamarkaana qoraal kooban kaga hadashay cagafta iyo weliba in lagu weeraro dad shacaba hubkii qaranka waxyaabaha laga dhaxlo. Waxa ay xildhibaanadu sheegtay in dowlad la'aan laga dhaxlo qabiil lagu duulo, halisteedana ay leedahay. Waxaan iftiimin doonaa dagaalka Dayniile kaalinta uu u gelayo siyaasiyiinta mucaaradka ee qabanqaabinaya dibadbaxa maalinta Axadda 10-ka bisha May. Dadka Muqdisho waxay maanta markhaati ka yihiin ama xilligan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo cagaftiisa iska dhicin mooyaane aynan lahayn wax la yidhaahdo hadal ama dulqaad intan ka badan. Barnaamijka 10-ka May iyo xaaladda dibadbaxana waan iftiimi doonaa. Dadka iska diiwaan geliyey bogga mucaaradku ay sameeyeen oo weliba loogu hilinayo shacabka ayaan sidoo kale iftiimi doonaa. Soo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Cagafta Xasan Sheekh waxay weerar ku qaaday deegaan la yidhahdo Warlalis, degmada Daynile. Halkaa Murusade degan maalinta la aado maalin guul ballaaran laga keenaya ma aha. Cagafta waxaa la socday ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, weliba si gaara ula shaqaynayay dhulboobka deegaanada Muqdisho ka socda. Warqaday wataan waxaa ku saxeexan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar alle iyo markay yimideen iyagoo shabaqlihii wata, waa gawaarida lagu qaado dadka dhagax tuurka iyo dagaalka la gala dhulboobka, waxaa u diyaarsan gaari shabaqla ah, halkaasaa shacabka lagu ridaa, kadibna xabsiyada loo taxabaa. Laakiin Warlalis sidii xaafadihii kale ee Muqdisho uma jilcansanayn. Isla markiiba xabad ayaa afka laga geliyey ciidamadii la socday cagaftii Xasan Sheekh. Dagaalku waa kululaaday. Ciidamada deegaanka waxay kala wareegeen ciidamadii booliiska laba gaari iyo gaarihii shabaqlaha ahaa. Way ka carareen ciidankii booliiska cagaf-cagafta. Dadka deegaanka ayaana la wareegay hubka iyo gaarigii shabaqlaha. Gurmud kale u yimid ciidamo booliisoo weli caawinaya cagaf-cagafta, hase yeeshee iska caabin ayay bulshada mar kale kala kulmeen. Dhimashaa jirta, dhaawacaa jira oo dadka deegaanka soo gaaray oo ku dhintay xabad askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dad shacaba ku ridayo. Dembi miyay galeen dadkaas? Maya. Dhulkii ay deganaayeen ayaa la yidhi qoray caaradii baa looga saaraya. Ma dowladaa u baahan? Maya. Nin ganacsada ah ayaa laga iibinaya. Gardarradu ma fiicna. Hadday dowladdu meesha wasaarad ka furayso, shacabkaa gardaran, laakiin hadday dowladdu ganacsado kale ka iibinayso, dowladdaa ku gardaran. Weliba iimaan darrada madaxda maanta dalka maamulaysa, ka warrama, 80,000 ilaa iyo 90,000 ayaa booskii lagala baxayaa oo kaash ahaan ay dowladdu ku helaysaa halkii boos. Ka warrama haddii ay tiraahdo dowladda deegaan kooban ayaan jiingado uga dhisayaa dadka halkaasi degan, meeqaa ku bixi karta? Calaa boos, boosaska la boobayo almost waa 80,000 haddaysan ka badnayn. Marka haddii la yiraahdo dadkaas ayaa loo dhisayaa dhismayaal kooban oo iska macmala sida jiingado ama boosas baa la siinayaa, kadibna waxaa la leeyahay idinku dhista, muhiimay ahaan lahayd.
Dowladnimada sharafteedana waa taas. Laakiin dhulkii dowladdan xoog kaaga kicinaya, anna uma baahniya, nin ganacsadaan ka iibsanaya, haddaad hadalka badisana xabadan kaaga saaraya. Waa xaaladda Muqdisho ka taagan. Waxaan rabaa marka inaan u hambaliyeeyo, igana gaarsiisaan videoga like saara, share gareeya. Dadka degan degmada Dayniile waa dadka keliya cagafta Xasan Sheekh iska dhiciyey, waana dad maanta diyaar u ah dhulkooda inay ku dhintaan diiniyan iyo dowlad ahaanba. Haddii shafa sharci darro ah dhulkaaga lagu soo weeraro, inaad dagaalanto 100% waaye. Bal dowladdu inaysan siyaasad shaqo ku lahayn oo madaxda dalka maamulaysa aynan siyaasad waxba ka aqoon. Ka warrama dowlad dibadbax oo ku soo socdo oo xaafadihii Muqdisho weerar kusii qaadaysa. Ma la socotaa inay dhiig cusub ku shubayso dibadbaxa lagu ballansan yahay wixii ka dhacay Warlaliska degmada Dayniile? Mase og tahay dad badan oo baraarugsanayn inay ku baraarugayaan xabadda xilligan ka socota deegaan ka tirsan degmada Dayniile? War shacabka isdiiwaan gelinaya, kuwa issii diiwaan gelin doona ayaa ka badnaanaya. Dowladdu waxay ka fikeri la'dahay waxa ku soo socda waa dibadbax. Intii ay shacabka soo jiidan lahayd, shacabkii weerar kusii qaadaysaa. Bal siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh arag, bal siyaasad xumada madaxda dalka arka. War maantoo kale mucaaradkaa idiin goodiyey oo dibadbax laydinkaga soo horjeedo ayaa la qabanayaa. Haddii ka warran xaafad ka mida Muqdisho aad isla markiiba weerar ku qaadaan oo aad ku dhex dagaalantaan oo aad dad shacaba ku disheen. Hadda dhimashadu waa saddex oo dadka deegaanka toogateen, dhaawacuna lix ayuu ka badan yahay. Dadka deegaankaasi degan iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Banaadir, qof weliba waa diyaargaroobaya, dibadbaxna waa la wada aadaya. Dowladdu iyadaa dab isku qabanaysa, ayadaa mucaarad abuuranaysa. Waana waxa ka socda maanta Dayniile, waa cashar ku tusinaysa inaysan dowladdu cadow kale u baahnayn. Fariintan waxa ka dhacay Dayniile waxay tusaale u tahay degmooyinka gobolka Banaadir ee aan weli dibadbaxa iska diiwaan gelin. Muwaadin, cagafta Xasan Sheekh ku dhaafi mayso. Gurigii aad deganaydna waa lagaa rarayaa, waa lagaa jebinayaa, dhulkaagii baa lala wareegayaa. Waxa ka dhacay Warlalis adigana way ku imaanaysaa. Degmo kasta ka deganow Muqdisho, ciddaa doonto u dhalo. Cagafta Xasan Sheekh waa wareegto, marba meel bay u socotaa. Waxaa la ii sheegay in saacado kadib ay aadi doonto dhankaa iyo Sanca, deegaano ka tirsan Kaaraan iyo Cabdicasiis ay usii socotaan leen. Waxaadba moodaaba 9-ka maalmood ee Xasan Sheekh u dhiman in la yiri xaalufi inta soo hartay, oo 15-ka May intaan la gaarin xaalufina socota. Xaalufin dad degdegsan oo waxay qaadan karaan inay qaataan raba ayay u egyihiin madaxdii dalka. Maxaa kula gudboon? Qayb ka noqo dibadbaxa looga soo horjeedo dhulboobka ee xaqa lagu sheegayo. Ma ogtahay maanta inaad bannaanka u soo baxdo ood xaqaaga sheegato inay tahay mid ka mid a waxyaabaha waajibka kugu ah? Laakiin haddaad maanta isqariso, berri degmadaaday kugu imaanaysaa, adigoo ooyayana meydii ka soo muuqanaysaa. Dadka degmada Dayniile ilaa iyo hadda waxaa soo jawaabay dadka matala dowladda ku jira. Fa'iise Jayte oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee runta jecel, gabadhaa waxay sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh in qoray caaladii dal lagu qabsan karin, beebe ama kaare lagu weeraro dad shacaba, cagaf dad lagu dumiyo ay dowladnimada duminayso oo aynan dowladnimada dhisayn. Ma runbaa? Ha, haddii mar kastaba shaar dowladeed qabiil lagu weeraro, waxaa imaanaysa in qabiilkaasi dowladnimada uu naco, qabiil kale ayaa haddana dowladnimada sii nacay. Madaxweyne Xasan Sheekh masiibo aan dhulboob ahayn siyaasaddiisa ma fashilinayso. Madaxweynaha baahida ku kalifaysa anigu garan maayo. 4 sano iyo afar kale oo hore dhulboobkan ayuuba dhaqankiisu 100% ka dhigay. Marka aad bay u halis badan tahay in mar kastaba aad ku shambaysnaato shacab la boobo, dad la dhibaateeyo, waana xanuun inteeda la eg. Khasaaraha shacabka waa ka xumahay wixii gaaray. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Balse degmada Dayniile cashar lama iloobaana ayay u dhigeen ciidankii cagaf cagafta. Xaalkuna waa bariga dhexe. Bal aan aragno wixii ku soo kordha xiisadda weli ka taagan degmada Dayniile, deegaanka Warlalis. Halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa wixii soo kordha. Siyaasiyiinta mucaaradkana fursad weyn ayay tan u tahay intii qabanqaabinaysa dibadbaxa shacabka loogu hiilinayo. Maanta qof walba oo Soomaaliyeed waxaa la leeyahay, haddaadan dibadbaxa imaan, Warlalis waxa ka socda ayaa kugu imaan doona. Marka ama madaxweynaha taageero u noqo ama madaxweynaha qabiilkiisa ka dhalo, cagaftan ciday dhaafaysa ma laha.
Adoo mucaarada, adoo muxaafada, adoo dowladda taageersan, adoo dowladda mucaarad ku ah, gurigaaga waa la duminayaa. Cid kala jecel ma jirto, kanaa dowladda jecel iyo kanaa dowladda neceb, kanaa mucaarada iyo kanaa muxaafada, cid kala jecel ma laha. Mucaaradku waxa ay fursad ballaaran ka heli doonaan isla gudaha siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh nin ka fekeraya siyaasaddiisa ma aha, waana meesha looga faa'iidaysto mar walba. Dadaal kastuu Xasan Sheekh uu sameeyo, isaga ugu dambayn istoogta. Waxaadna arkaysaa isagoo cidlo taagan, kadibna le qabyo ninkeedaa dhammaystira, intaasaa qabyo ii ah, intaasaana qabyo ii ah, waxaan doonayaa inaad mar saddexaad i doorataan. Xataa tusaale kuma filna madaxweynaha wixii dhacay 4 sano ka hor. Haddii 4 sano ka hor wixii dhacay uu ogaan lahaa, maanta ayuu ka gudbi lahaa wax alla iyo wixii u keenaya dhabar jab. War bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkii qaranka Soomaaliyeed hogaaminayay hadduu maanta agoon, hadduu maanta dad masaakiinoo bermegeyda ah, dad aan lixdooda lixaad dhammaystirnayn hadduu guri ka boobaya, ka warramo. Ima dhihi karta madaxweynaha ma oga, maxaa yeele warqadday ku qoran tahay inuu madaxweynuhu ku saxiixan yahay. Madaxweynaha warqadu ku saxiixan yahay laguu keenaya, laamaha amnigaa kuu markhaati kacaya, booliisaa kusoo weeraraya. Marka 4 sano arrin socotay madaxweynuhu ma oga, ma soconaysaa? Ma iga dhaadhici kartaa 4 sano dhulboob socda madaxweynuhu waxba kama oga? Mase kaa yeelayaa madaxweynuhu waxba waa ka qaban waaye? Madaxweynaha hadduu dhulboob joojinayo, deg deg uu ku joojin karaa, laakiin hadduu isagu wado, siduu buu u joojinayaa? Waxaan hubaa in madaxa loo geli doono maamulka gobolka Banaadir. Dhulboobkan hadda khasaaraha geystay waxaa dembiga la sii doonaa dowladda hoose, markhaati ka noqda. Haddii doorashada Xasan Sheekh ay shaqayn weydo, wuxuu dhihi doonaa dhulboob sideedaba dowladnimada Soomaaliya inaad fahamtaana loo baahan yahay. Saasuu dhihi doonaa Xasan Sheekh, dhul dowlad hoosaa mas-uulka ah, annaga shaqo kuma lihinu ku leeyahay. Beri dembiile muungaab dhulka isagaa dadka ka gaday, isagaa dhulka seexay, madaxweynuhu dembi male. Sheekadaasaa lagu keeni doonaa. Dowladda hoosaa dhulka ka mas-uula, maxaa madaxweynaha ka galay? Dowladda hoosaa dhulka ka mas-uula, maxaa ka galay xukuumadda? Dowladda hoosaa dhulka ka mas-uula, maxaa xildhibaanada ka galay? Dembiga oo dhan maamulka gobolka Banaadir dusha loo saaraya. Waadna maqli doontaan markay doorashadu soo dhawaato Xasan Sheekh uu ku kaambeyn garaynaya, "Xasan Sheekh sheekadan ma ogeyn." Laakiin cid kaa dhegaysanaysa ma lahano. 4 sano dhacdooyin socday madaxweyne Xasan Sheekh ma ogeyn, qof kaa dhegaysanaya ama kaa aqbalaya oo Soomaali ah ma jiro. Hal dhacdo madaxweynaha inuunan ogeyn waa dhici kartaa, laba dhacdo inuusan madaxweynaha ogeyn way dhici kartaa, laakiin tan iyo maalintuu yimid ilamaa maanta dhulboobka Muqdisho ka socda Xasan Sheekh ma oga ama waxba kama qaban karo, way adag tahay in qofku uu liqo, ogolaado, aqbalo. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka dadaal weyn ayay wadaan, waxa ayna u hilinayaan waa shacabka. Maanta ma eeganayaan dib u heshiisiin iyo dastuur iyo doorasho, waxay ka horumariyeen danaha shacabka. 10-ka May waxaa lagu ballansanaa wadahadal. Waxay yidhahdeen dhibaatada shacabka gaaraya ayaa wadahadalkaasba ka khatarsan, loona baahan yahay in wax laga qabto. Maanta mucaaradku wuxuu u hilinayaa waa hooyada dhiban ee xilligan aan kula hadlayo xabadda Dayniile lagu wado oo shar dowladeed lagu weeraray. Mucaaradku waxay u hilinayaan dadka dhiban ee Muqdisho jooga ee cadaaladda waayey. Waan ogahay kumanaan ayaa diyaar u ah dibadbaxa 10-ka May. Dowladda dhexe federaalkana naxariis darray ula dhaqmi doontaa. Markhaati waxaad ka tahay Dayniile waxaa ka dhacay xilligan, waxay berri ka dhici karaan goobaha dibadbaxyadu ay isugu yimaadaan. Maxaa yeele dowladdu sharci kaa celinaya male haddaadan adigu difaacaaga unan adkayn. Marka siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ugu baaqayaa in la adkeeyo amniga dadka shacabka, lana ogaado Macalin Mahdi iyo ragga amniga qaranka u qaabilsan inay yihiin kuwo u shaqaynaya danaha madaxweyne Xasan Sheekh. Dad shacab u diirnaxayana ma aha. Hala foojignaado, hala foojignaado. Waayahay, bal wixii kusoo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa dhulboobka ee xilligan socda, barnaamijyada soo socdaan kugu soo gudbin doonaa. Taariikhda siyaasadeed ee dalka, madaxweyne isku darsaday musuq maasuq, boob hanti qaran iyo mid shacab nama soo marin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof aanan ahayn. Ceeb iyo fadeexad ayuu dadkiisa u soo jiiday iyo weliba kooxdiisa. Siyaasaddiisana baal mugdiya uga qornaa doontaa arrimahan oo kale. Madaxweynuhu nasiibuu lahaa, laba jeeruu madaxweyne noqday, nasiibuu lahaa dad shacaba oo heegana oo argagixisada iska dhicinaya oo dagaalamaya Ayuu helay, nasiib buu lahaa, ummad Soomaaliyeedoo soo dhibaatootay oo nabad iyo horumar diyaar u ah buu helay. Laakiin halkii laga sugayo inuu dalkaa jiheeyo, madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayay 4ta sane maanta xilligan waktigan 9ka maalmood ay ka dhiman tahay, wuxuu keliyu madaxweynuhu ku fakarayay siduu jeebkiisa u buuxi lahaa. Waana meesha maanta ceebtu ay ka taagan tahay xilligan aan kula hadlayo. Bal muhiimadda ugu weyn ayaa noqonaysa mustaqbalka dambe ee siyaasadda dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekhe. Bal dalka loo duceeyo insha Allah. Qofka fikirkiisa cabira ee aragtida madaxweynaha ka hor yimaada waxaa la leeyahay qaranka Soomaaliyeedu dhaawac u yahay, waa dowladiid. War dhibkaaga oo aad ka hadasho dowladiidnimo ma aha. Inaad maanta afkaartaada caddayso dowladiidnimo ma aha. Laakiin qoladan rabta inay ku caburiyaan waddo kastay u marayaan, waddo kasta ayay u marayaan. Marka adigu noqo qof foojigan waqti walba. Ogow, aragtidaada oo aad sheegto nolol wanaagsan bay kuu iftiiminaysaa. Laakiin maantood aamustood baqdo oo berri markuu cagaftu ay timaado guriga aad ku noolayd aad qayla dhaamiso, waxba kuu soo kordhin mayso. Aan aragno Muqdisho iyo Xasan Sheekh ciddii adkaata. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.